Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo caawa ka qayb galay munaasabad ka dhacday madaxtooyada Somaliland, taasi oo lagu weyneynayay xuska maalinta 18-ka Mey, ayaa ka hadlay xiisada Tukaraq ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Waxaanu sheegay inay Somaliland diyaar u tahay nabad dhex marta iyaga iyo Puntland, islamarkaana ay dhammeeyeen xanaftii ka dhalatay dagaaladii Tukaraq.
Haddaan nahay Somaliland oo caawa halkan ku dhan, hadday tahay madax dhaqameed, salaadiin, hadday tahay culimo, hadday tahay golayaashii qaranka, hadday tahay ganacsatadii ugu magaca weyneyd, hadday tahay aqoon-yahan, haween, rag, annagoo dhan, waxaan doonayaa halkan caawa inaan baaq dheer ugu diro dalalka jaarkeena dhammaantood baynu nabadgelyo kula noolaanayno. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa Soomaaliya oo maanta muran xoogga naga dhexeeyo muddo 30 sannadood ah. Waxaanu xuduud ka wadaagnaa waa Puntland oo xad dheer oo 500 oo kilomitira aan wadaagno. Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaaf dambe dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh isweydaarsada. Waxaanu diyaaru nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaanu iclaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanay iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayeen Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo suulaasha aynu ka xidhinay. Taasina waa baaq nabadeed oo u dirayo madaxda Puntland.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.